Doorka dhallinyarada gobolka Banaadir ee ku wajahan in bulshada lagu wacyigeliyo bixinta canshuuraha oo kaabaya qorshaha maamulka gobolka Banaadir ee dibudhiska caasimadda ayay ku saabsaneyd munaasabadan oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, maamulka iyo bulshada degmada Dharkeenley, dhallinyarada gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa sheegay in dhallinyarada gobolka Banaadir oo door ka qaadanaya dardargelinta barnaamijka Isxilqaan ay bulshada ku wacyigelinayaan bixinta canshuuraha oo kaalin wanaagsan ka qaadanaysa dib u dhiska dalka.
Qaybta koowaad oo aan rabno in dhallinyarada la baro, loo tababaro siday ugu qayb qaadan lahaayeen una wacyigeli lahaayeen degmooyinka ay ku dhaqan yihiin. Qaybta koowaad oo aan rabno in dhallinyarada la baro, loo tababaro siday ugu qayb qaadan lahaayeen una wacyigeli lahaayeen degmooyinka ay ku dhaqan yihiin, si ay ugu qayb qaataan horumarka dib u dhiska dalka, iskuna xilqaamaan inay dalka iskaa wax u qabsay ay ugu shaqeeyaan.
Annaga ahaan hawsheenna way noo socotaa, canshuurtii way socotaa.
Guddoomiyaha degmada Dharkeenley Cabdiraxmaan Siid Cali ayaa tilmaamay in bulshada degmadiisa ay xilligan ku howlan yihiin dhismaha jidadka muhiimku ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee degmadaasi.
Ahaan hawsheenna way noo socotaa, canshuurtii way socotaa. Isxilqaan noo gaar ahaa jiro oo ku saabsan inaan waddada Dharkeenley ee baaxadda dheerle inaan dhisanayno.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu muujiyey in iyaga oo ku tashanaya awoodda shacabka ay dib u dhis iyo horumarin ku sameynayaan caasimadda.
Caasimaddan oo aan doonayno inay sidii barisamaadka kusoo noqoto caasimadaha kale adduunka la tartantana. Caasimaddan oo aan doonayno inay sidii barisamaadka kusoo noqoto caasimadaha kale adduunka la tartantana, cududda iyo ciddaan ku tashanayno waa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradiisa iyo haweenka. Maantana intaanoo dhallinyaraha iyo haween in barnaamijkan ay tusaan dareenkooda sida ay dhab uga tahay inay maamulka gobolka Banaadir kala shaqeeyaan sidii caasimaddan loo horumarin lahaa, si xilqaannimo ah dib loogu dhisi lahaa, isla markaana doorashooyin loogu diyaarin lahaa dalka. Intaasba waa midaan idinkaga mahad celinayno, idinkuna dhiirigelinayno. Waxaan idin ballan qaadaynaa annaga maamulka gobolka Banaadir, maamulkii shacabka, inaan noqonno shacabka sidii u heli lahaayeen dhammaan horumarka uga qayb qaadan lahaayeen wax alaale wixii suuragelin lahaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Talyaaniga oo ay ka wada hadleen arrimo muhiima. Guddoomiye Yariisow iyo wafdiga ka socday dowladda Talyaaniga ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda Talyaaniga iyo gobolka Banaadir iyo sidii dowladda Talyaanigu ay door wanaagsan uga qaadan lahayd dib u dhiska caasimadda. Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.